Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta horyimi guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo wasiirku ka warbixiyey eedeymo ay usoo jeediyeen shirkadaha leerka iyo shirkadaha kale ee sida bareefadka magaalada Hargeysa uga howlgala. Wasiir Jaamac Maxamed Cigaal isagoo oo ka jawaabay waxaa hadaladiisina ka mid ahaa.
Waxaan in badan baan ka hadlay arrinkaa, inaan ku celceliyana ma runtii de wax lagu celceliyaa naf ma yeeshaan. Anigu dee haddaan ka tirsanaan jiray beri shirkad, maanta kama tirsiiyey ee xukuumad baan ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaan qaabilsanahay, una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu farayo xilkaan hayaabaan ayaan ku shaqaynayaa iyo xeerku. Runtii su-aasha lafteedana waxay weydiiyey imika xildhibaanada aan wada joognay. Waxaan sidii wasiirka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay baan ula shaqaynayaa dhammaan, ama shirkada ha noqdeen ama hay-ada ha noqdeen ama mujtamac ha noqdeen, mid walba wixii waajibkiga ahaa baan qabanaya. Adiga taase waa la xidhan karaa oo koota ma jirto, nidaam baa lagu dhaqmayaa, waxaa la marayaa qaab baanu u dhignay regulation ah oo sharci ah, laydh la isberber erayo iyo mid iskarusgaraynaya oo ilaa waxaan xil naga saaran yahay nabadgelyada qaranka xagga nafta, nabadgelyada nafeed iyo tahantiyeedba. Laydhku waa dilaa, khatar buudan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Sida khatartiisana laysaga ilaalinayo, faa'iidadiisana loo koobsanayo, dariiq baa la maraya. Dariiqii baanu muujinay iyo sharcigii kaasuun baa la raacayaa. Waddadaas baabuurtu marayso haddii aanay sharci lahayn, mid waliba dhinacuu doono u eryayo, maxaa dhacaya? Soo masiiba dhici mayso? Waxaasoo baabuura la yidhaha mid waliba halkaa doonto mar, masiiba dhacaysa. Adeer, laydhkuna waa sidaasoo waliba ka khatar badan yahay. Nidaam baa loo kala marayaa, mid waliba waduu yeelanaya, qaab loo maraabaa jiro magaalo loogu noolaado, laydhka loo geliyo. Kii cidda diidaysa wax koota la yidhaahdaa ma jirto. Shirkaduna waa noo siman yihiin, waanaanu waajibaadkayga shaqo uga dayn mayno. Kootuu cid ugu xidhaya, kootada maxaa keenayba?
Cabdikariin Ciise Cabdulaahi, Cabdikariin Sdaji, shabakadda wararka Xoriyo News, aqalka golaha baarlamaanka Somaliland.